Haddii aad tahay gabar aroos geli rabto, haddii aad tahay marwo la qabo, haddii aad tahay hooyo umul baxayso, haddaba ka faa'iideyso alaabtaas. Waa scrub yaroo fudud oo hadda jirka dhan dhaqaayo oo dhalo ka dhigayo oo madowga, wasaqda, mugdiga, wuxuu dhan ayuu ka dejinaya. Korkana nadiif qurux badan oo jileeca oo dhalaalayo ayuu hadda ka dhigayaa, maasha Allah. Hadda waxaa waa alaabtan scrub waa dhaaftay, ma fahanteen? Insha Allah marka ka faa'iideysta. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelkeena Najax, soo dhawaada walaalahayga meel walba aad joogtiin, dhammaantiin kusoo dhawaada channelkeena Najax ooga barateen waxyaabaha dabiiciga oo laisku qurxiyo. Waa walaashan haddii sida cashar kale cusub ayaa walaalahayga maanta inuu wada. Sida titleka video kusoo aragteen, qaybta ugu horeysa aa video kusoo daawateen wixii wara wixii hadala. Hadda qaybta ugu horeysa muuqaalka ayaan kusoo koobay walaalahayga. Marka hadda hadalka iyo warka ina kuguma badinaye, alaabtan dheelitiranka oo scrubka ah oo bodyga dhan lagu dhaqaayo oo jirka lagu dayactirayo oo jirka nadiifinayso ayaan hadda maanta kasoo tuuranaynaa insha Allah. Marka igala bogta videoga soo socda waxyaaba aynu ka hagaajisanayno iyo sidaan u sameysanayno. Waana ku mahadsantiin hadda mar walba sida quruxda badan ay ila socotiin walaalahayga. Please, haddii aad videoga daawatiin, hadda muuqaalka inoo like gareeya videoga oo inoo share gareeya. Bismillaah, scrubkii fududa ayaan hadda hagaajisanaynaa walaalahayga. Marka hore waxaan soo qaatay weel yar oo scrubka aan ku qasano. Sidoo kale marka koowaad waxaad u baahan tahay sonkor ayaa u baahan tahay. Galaaskaas waxaa inoogu jiro waxaa waaye waa sonkor. Xoogaa sonkor oo qiyaasa ayaa waxaan ku shubay weelka yaraa oo inoo diyaarsanaa. Sonkorta midda cad, midda brownta, mid allaale midii aa heli kartid ayaa isticmaalaysaa. Waxaa kaloo u baahan tahay hal qaando beesaan ah ama burka jaalaha, hadba sidee u taqaanid. Alaabtaas waxaa la beesaan ayaa la dhahaa insha Allah, meel walba ayaana ka helaysiin. Waxaad kaloo u baahan tahay bariis cadde shiidan ayaad u baahan tahay oo powder ah, asagana hal qaando bariis cadde oo powder ah ayaan ku daray. Sidoo kale waxaad kaloo u baahan tahay haruud ayaad u baahan tahay. Haruudda aniga meeshaan ka isticmaalayo, qasil ayaad ku bedelan kartaa. Alaabtii intii aan isku soo dardarsanay ayaan hadda isku qasayaa. Intay qalalan tahay ayaan si fiican isku dhexgelinayaa. Alaabtan hadda lagama sheekeyn karo, maasha Allah. Hal maro kaliya haddaa isticmaal, jirkaaga waa ka dareemeysaa. Waxaan kaloo aan ku darayo waxaa waaye waa malab waaye, malab yar ayaan ku daray. Waxaan kaloo ku darayaa waxaa waaye waa shaambo waaye. Shaambadana waa ini tusayaa nooca ay tahay. Nooc kasta oo shaambo ku yaala ayaa isticmaali kartaa. Shower gel waa isticmaali kartaa, shaambo waa isticmaali kartaa. Shower gel ama shaambo wixii aa heli kartid ayaad isticmaaleysaa insha Allah. Waa taasa shaambada noocan ayaan isticmaalayaa aniga. Nooc walba kuu taalo ayaadna isticmaali kartaa. Muhiimadda waxaa waaye shower gel ama shaambo, labadaas un inaa mid isticmaashid insha Allah. Shaambadana waa tii caruurta waaye. Hadda alaabtii ayaan isku qasayaa oo aan si fiican isku dhexgelinaya. Alaabtan waxaan ku daray wax yar oo biyo ayaan ku daray walaalahayga. Waa wax yar oo biyo oo aan badnayn ayaan kusoo daray. Alaabtii markii aan isku soo qasay oo aan si fiican isku soo dhexgeliyay, sidaas quruxda badan ayay inoogu soo baxday, maasha Allah. Waxaan kaloo ku darsanaynaa alaab kaloo yar oo fudud ayaan ku darayaa. Waxaan ku darayaa waa saliid waaye, saliid ayaan ku darayaa. Waa saliidii cunada lagu karsanayay ayaan xoogaa yar ku daray. Waxaan kaloo aan ku darayaa sheyga ugu dambeeya waxaa waa scrubka jirka lagu dhaqdo ayaan hal qaando aan ku darayaa, sidaad ujeediin insha Allah. Scrubkana waa ini tusayaa noocuu yahay. Scrubka intaana waa ka badsan kartaa, waana ka yareysan kartaa insha Allah. Waa kaasaa, noocaas waaye scrubka aniga aan isticmaalayo. Ayuu noocaa haysatid ayaadna isticmaaleysaa insha Allah. Alaabtii iyo scrubka ayaan haddana isku qasaya oo aan si fiican isku dhexgelinaya. Xoogaa weelka waa nagu yaryahay, laakiin waa iska cariirsanaynaa, ma fahanteen? Marka si fiican ayaan iskugu qasaya oo aan isku dhexgelinayaa. Waa kaasa hadda scrubkii markaan si fiican iskugu soo qasay oo aan si fiican isku soo dhexgeliyay, sidaas quruxda badan ayuu inoogu soo baxay, maasha Allah tabaaraka Allah. Hadda scrubkeena fududa sidaas ayuu diyaar inoogu yahay. Haatan oo kaliya wuxuu u baahan yahay jag la isku siiyo oo la isticmaalo. Marka sida u isticmaalaysa, waxaa sameynaysaa scrubkaaga qaadanaysaa, kadibna musqusha ayaa geysanaysaa. Musqusha markii aad tagtid kadib, jirka biyo caadi ayaa iskaga shubaysaa. Jirka waa qoynaysaa marka hore. Markii aad qoysid kadib ayaad scrubkan korka dhan marsanaysaa oo hadda iskaga rugaysaa. Haddaa heli kartid alaabaha korka lagu dhaqdo oo lagu qubaysto, scrubka lagu marsado, sida gloveska oo kale, haddaa heli kartid oo kale, okay, waa isticmaal. Haddaad heli karin, gacmahaaga waxaa waaye hadde alaabtan ku marsa waaye, ma fahanteen? Marka si fiican waxaa la rabaa inaad jirkaaga dhan u marisid oo ugu xoqdid. Kadibna waad iska meereysaa oo waa ka qubaysanaysaa. Markaa jirkoo dhan hadda alaabtan marsatid oo si fiican hadda wasaqda iskaga jijibisid oo hadda korkoo dhan si fiican aad u marsatid oo ugu dhaqatid, waa ka qubaysanaysaa. Ayrogabna waa kaasaa hadda anigoo marsanayo tabtaas oo kale la rabaa inaa iskugu xoqdid.
Gacmihii yareeraayo masaakiinta ayaa la marinayaa hadda, mafahanti? Waa inikaasa hadda sidaas oo kale iskugu rugeysiin alaabtan. Kadibna waa ka qubaysanay, kareemkaaga yar ayaa dhac isku siinaysaa, maasha Allah. Hadda wixii korkaaga wasaq ku jiray oo dhan halkaas mar ayay dho kaasoo dhahayaan. Maxaa u malaynaya marka isbuuc haddaa laba mar ama saddex mar aa ku qubaysatid, jirkaaga quruxdiisa iyo dhalaalkiisa iyo cadaantiisa hadda waa laga yaabi doonaa. Alaabtan waxaa waaye ma halaabayso, isma bedeleyso. Fridge-kaa gashanaysaa, qaybta hoose ayaad dhiganaysaa, halkaasaa ka isticmaalaysaa intaa weel yaro isku dabool ah ku shubatid. Haddaa aroos tahay, waxaa waaye laba mar ku qubayso, saddex mar ku qubayso, maasha Allah, korkaaga nadiifkiisa, quruxdiisa iyo dhalaalkiisa waa laga yaabi doonaa. Haddaa hooyo umulbaxa tahayna, haddaa u baahantahay isticmaal, insha Allah. Wixii daala, wixii khayraada, wixii madow, wixii mugdi oo dhan hadda jirka wuu ka nadiifinaya, wuu ka dhaqaya, jirkana dhalow ka dhigaya, mugdiga iyo wasaqdana hadda wuu ka saaraya. Halka maroo ku qubaysatid ayuu wasaqda dhan korka kasoo nadiifinaya. Marka maxaa umaleynaya laba mar, saddex mar haddaa ku ceshatid, maasha Allah. Damoor aa marsatid, waxaa waaye damoor uu jirkaaga kuu qurux badnaanayo oo kuu cadaanayo oo nadiif kuu noqonayo, insha Allah. Marka waxaan rajeynayaa dhammaantiin haddii inay ka faa'iideysan doontiin. Waxaa waaye alaabtan adoo gurigaaga joogtid isku nadiifiya, Allah, isdhaq. Adoo gurigaaga joogtid, adoo wax saaluuna aadin, gurigaaga isku nadiifi, wax ka fiican malahan. Haddana waxaa waaye alaab natural oo adiga aa hubtid oo gacantaada aa ku samaysatay, maasha Allah. Hadda wax la deyn kara ma ahan, insha Allah. Ka faa'iideysta oo dhammaantiin hadda ila soo tijaabiya. Videogeeni maanta intaas ayaan kusoo afmeeraya, insha Allah. Waa inoo kulanti dambe oo xiise leh. Anigoo inii sida video kale cusub, walaalahayga, videogana sii share gareeya si ay walaalo badan uga faa'iideystaan. Channelka haddii aad ku cusubtahay soo dhawo, minanka minankaaga channelka inoo subscribe gare, inoo like gare. Haddii aa hore inoola joogtana waa ku mahadsantahay hadda mar walba sida quruxda badan ay noola joogto.